Maxaa lala oryanayey? Wixii isma qabanaysa dee, isma qabanayso. Ninkii ku dilay dee haddaan isaga u shaqaynay dee namuu dileen. Waxaan garanayaa Xamar oo dhexdeedana lagu qariyo oo aanu ku jiro underground baan garanaya. Aniga hataa ma ku jiro ayaan garanaya inta guryahaygiina laga kaxeeyey intuu yidhi waan dilaya. Marka halkaasi isma waafaqayso. Waxaan leeyahay halka uu mugdigu ka imanayaa dii sheegaya uu idaajaa isticmaalay uun baan doonaya caawa. Anuu hadal kale taariikhdaa ka geli maayo. Halkaa ereygaasaan doonaya aan mugdiga ka saar, intaasoo keliya ayaan doonayaa mugdiga ka saaro, aniga oo hambalyeynaya Ibraahim, ku hambalyeynaya hawshan uu qabtay oo isku daya inuu maaha marki wixii ugu horreysay uu qorayna maaha, ee uu qorayna maaha. Anigu sugaa waxuu qoray oo hore anaga ardaydaan u dhigay, ugu dhigaya Hargeysa ugu dhigayay. Noocaasina in la dhiirigeliyo oo dhalinyarada caynkaas ee dadaalaysa ee wax qoraysa, waxaan anigu idinka wada codsanayaa in la dhiirigeliyo. Dhiirigelinta waxaa ugu horreeya waa bugaagta horta iibsada oo de halka oo qofku dee bugaag kale ha soo saari kara, dee ha soo saari karo, wax ku qoro dee ha helo oo ayaa ka mid ah. Marka adiga horta hambalyaan ku leeyahay. Waxaanse kelmaduu ka leeyahay halkaa yare dee wax nagaga soo durkeen ayuu baan leeyahay dee ilaa halkaa kelmad ka idhaahdo ayuu baan doona ka idhaahdo. Waa horta waxaa silsiladda waxaa ka horreysay silsilad ka horreysay oo Maruuryo la odhan jiray. Wax berigii uu tageen nimanka SSDF ta loola jiray, berigii ay baxeen ee ay Etoobiya tageen ee inqilaabkii kadib ee ay Etoobiya tageen, ayaa nin gabayaa ahaa oo iminka dhintay oo jabhaddaa ka tirsanaa, SSDF ka tirsanaa, oo Khaliif loola jiray, Ilaahay naxariista, ayaa soo gebiyey. Anigu waxaan is yidhi gaba waa laga gardaraa sida gabagiisa loo tarjutay. Wuxuu is yidhi Soomaali guubaabi, guubaabi buu is yidhi oo kaca. Markaasuu waddaduu maray baa laga yaabaa xagga taagtigu inay waddadu ka qadantay, laakiinse waan bartay anigu markii dambe dee jawaab baan waa bartay niyadsamadiisii baan ayaan anigu waan hubaa inuu islahaa dadka guubaabi uun. Dadkii buu qabaa'il ula hadlay: Hawiyahoo maxoog baa cunaysaan, idool maftuurtaa la hela waa majnuun falan, Dhulbahanta sida yeela balaayoy. Waxbuu qabaa'ilkiibuu mid walba walbacay isagoo leh meesha ka kaca, waan meesha ka kacoo kaalee dagaalama ha ayuu gabayga waddadaasuu la maray. Laakiinse markaa waxa mashkiladu ahay anigu ninkaasi inuu dadka guubaabinayey oo uu lahaa kaalaya dagaalka ka qayb gala ayaa lagu haystaa. Laakiin markiiba waa la waja, waxa la yidhi wuu qabaa'ilkiibuu caayay. Nin Dhirbaaxajin la yidhaahdo oo magaca Isaaqa ku hadlaya oo Kenya markaa jooga ayaa markiiba isku qaaday: haddaanu Isaaq dhacay baabahay goblen ma anagu Majeerteen xubi dhacay. Kolkaasuu isku qaaday. Kolkaasaa shan jeer buu ayuu la hadlay oo uu caayayo. Markaasuu Majeerteenkii caayaya, markaasuu balaayo caay. Waxaa furantay silsilad la baxday Miinley oo la isqabiil caayayo oo qabiilba qabiil wixii qabiilad bay marka hoos ba u dhacday, mustawihii bay ka hoosaysaa. Qabiilba qabiilka kala caayayo, Majeerteenkii la caayayo, le Xamxaara raacdeen oo haddii kule Hawiyihii ku qaadayaan oo Isaaqii ku qaad. Waxaasay ka bilaabatay, waxaasaa bilaabmay. Aniga iyo Hadraawi, ninka le waxaan rahay Warsame, ayaa maalin maalmaha ka mid oo silsiladaasi xoog tahay oo socoto ayaa Kaasa Balbalaare meesha lagu yidhaahdo niman Isaaqii noogu yeedhe oo dhalinyara. Bahashaasaa socota markaa miin la yidhahdaa socota al Majeerteenkii sida loo galay soomaydaal maqal, Hawiyihii sida loo galay soomaydaal maqal, waxaasaa socda. Kolkaasaa intay dhaqaylisiiyeen bay waxay yidhaahdeen: war waxaa yeelaysaan dee maanta nimankii haddaynu Isaaq nahay, waan qoladiina Isaaq wasiir ma sheegaya, dee wax run baa sheegaya, ha xanaaqina, waa wixiina lagu yidhi, ila taariikh baa laga hadlayaa. Haddaynu Isaaq nahay, Ilaahay bay tiisa tahaye, maanta idinkaa ugu afdheer dee ragga nool, ila sanadba rag baa noole. Dee waxaan Majeerteeniya waxbaa meelaha ka hadlaya oo maruuriyo idoon barduubta dee la soo kala baxa, nuclearkiinii la soo baxo, waxay ku sii dee meeshu ha lagu kala dareero, ha lagu kala dareero, dee wax nageerhida bay yidhahan meesha.
Waa maxay waxay yoyaadahayaa ayay yidhahdeen. Gubaabo aykaasoo dadku daqiilaa markaa haysa oo dadku kolba kolkaasaa waxaanu ku leeyay weli waa xasuustaa, waxaan Hataawi baa u jawaabay, wuxuu yidhi waanu ka jawaabaynaa, laakiinse dee mooyaan saa jeclaysan doontaan ka jawaabayna, aniga waanu ka jawaabi doonaa, bal waanu ka hadli doonaa. Aniga Hataawi baa habeennimadii markaanu meeshii ka soo kacnay waxaa noo caada ahaa jirtay dib u eegis wax la yidhahaa leeyahay Hataawi baanu hadduu koolo kasta aanu ku soo qaylo magaalada laba laba laabood baanu isula iman jirnay gurigiisa oo dib u eegisa dee wixii maanta soo aanu dee isla waraysanoo dib u eegis yar ayaanu dee samayn jirnay. Dib u eegistii baanu Hataawi waa xoogaa dib u eegisa waxaanu arinay. Markaa maxaanu aragnay? Cajaladahaasi xafiiska Maxamed waxaa lagu badiyaa, xafiiska dowladdaa lagu badiyaa, nabad sugidda ayaa badisa cajaladaha qabyaaladda ah, oo waxaa la doonaya dadka in lagu diro Majeerteenka oo la yidhahdo nimankaa gabaygaa waxaa ku badnaa nimankii Amxaarada raacay, nimankii waxaas, in dadku qabaa'il isu qabsado. Waxay dani ugu jirtay taliska oo dadkii isaga ka hor iman lahaayee u midoobi lahaa inay iyagu isqabsadaan oo ay qabaa'il isu qabsadaan oo iyagu fooda ayaa dani ugu jirtay. Waxaan garanayaa cajaladahaasi dawladdaa waxay ku bixin jirtay qarashka ay ku bixisay balilbiis xafiisyada bahalaha cajaladaha badiyo oo dhammi mashquul bay hariya habeen ahaan jireen, nabad sugiddaa lacagta bixin jirtay. Waxaanu nidhi cajaladaha dawladdu fidinayso ee qabyaaladda ah ee dadka la isku dirayo, inagu waa inaynu samayno waxaynu kaga hor tagno. Maanta Maxamed Siyaad Barre dabi buu inoo galo, dee gabiye qabyaaladeed buu fidin, isagaa fidinaya gabiye qabyaaladeed. Heer qaran intaynu istaagnay baan odhanaynaa dulmiga adigaa wada, dulmiga adigaa wada ee dadka ka daa aynu idhaahno. Heer qaranna aynu istaagno si cajaladahan ay u baaba'aan dadka isku dirayaa oo ay u soo baxdo silsilad kale oo dadka midaysa oo taliska ka horgeysa. Saasaanu habeenkii ku heshiinay. Waxaanu ku heshiinay hadduu soo bilayo kiinoo soo bilaaba kale ayaanu ku hor. Sidaasaanu habeenkaa axdi ku wada gallay. Waxaanu markaa joognaa, waxaanu Oktoobar iyo waxaanan kala hubin inay Sebtembar tahay oo sanadkii 79-kii ah ayaanu joognaa. Annagoo sidaasa ayaa waxaa noo yeedhay galab galbaha ka mid ah ayaa oto ootooyinkii Maxamed Siyaad, Ilahay naxariis Allaha siiye, oto ootooyinkii Maxamed Siyaad oo ordayaa la soo galay. Anigaa taa meel iska fadhina. Waxaan la yidhi waxaa ii doonayaa madaxweynihii baa ii doonaya. Waa galab, waa casar, meel yar baan gudaha, meel yar baan u yaroo miirooyo ku cunayna oo waana la soo kaxeeyey. Waxaanu nimi xafiiskii madaxtooyada ayaanu nimi, halkii halkaa Villa Soomaaliya nimi, halkii baanu soo fadhiisanay. Waxaa isna loo yeedhay Idaajaa iyo Yamyam iyo Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi. Ninka ka saaray wuu qaldanaa, Yuusuf Xaaji Aadan wuu ku jiray, Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi wuu ku jiray. Shantayadaas isugu kaa yeelay, shantayadaas ayuu Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi shantaas waanu ugu nimi. Yuusuf ma qayli jirinoo isagoo sii fadhiya. Idaajaa iyo Yamyamna meel baa laga keenay, aniga Hataaguna meel baa laga keenay. Waxaanu soo gallay qol weyn oo madaxweynuhu fadhiyo oo halkiisaa dambe iminka waxaa cagaaranay ku yaalla oo kale, waxaa cagaaranay oo sawirkiisiiyo hoo weyni ku yaallo ayaanu soo gallay. Odayga sawirkiisiiyo weyn ayaa ku yaalla oo oda gidaarka oo dhana ayaa ku yaalla. Sawirkaa aaro fallaadh baa afkiisa ka soo baxaysa, madaxweynaha fallaadh baa afkiisa ka soo baxaysa. Halkaa koonaha waxaa ku sawiran dad yaabaano yaraya gaariyo bidho fadfadhiyo folxumo halkaasoo kala fadhiyo. Fallaadhaasu afka madaxweynaha ka soo baxaysaa dhegtaay doo gelaysaa dhegtooda. Waxaa halkaa ku taallaa abwaanadii, waa dhegta fallaadhii afweynaha madaxweynaha la soo gelaysa maaragtaa. Kolkaasaa annagana afkayagii fallaadhaha ka soo fallaadhaha waa sawir fallaadhaha ka soo baxayo dad yabaaco rag dumar iyo rag loo halka fadfadhiya ayaa warkayagii naga wada gelaya. Sawir caykaasa oo triangle-ka saddex geesoodkaasa oo dee fariinta oo dhan kuu sheegaya, wixiina lagu yeedhay kuu sheegaya dee. Sawirkaasu waxaa la yidhaahdaa sawir keliyihii 1000 kelmadood inaanay macnayn baa sawir keliya macneeya.
Sawirkaa kolkaanu aragnay, odagu wuxuu nagu yeelay dee waanu fahamnay. Waa bal waxbaa idiin sheegaya, dadka waxu sheega ayaanu dee u fahamnay, ayaanu u fahamnay. Kolkaasaa wuxuu leeyahay waa 79-kii baynu joognaa aakhirkiisii. Waxaa soo socda sanadkii 80-ka la odhan jiray. Qolooyinkiina dee gebgaboobay intiina kuwanayna waa ku ware. Sanadkii laba kaclayta weeyi. Waa sanadku odhan jiray isku filaashaynu gaadhaynaa. Waa sanadkii uu yidhi askartii baan dib u soo celinayaa laba kaclayta oo kacaankii baan dib u saxayaa ayuu markaa leeyo. Kacaankii baa leexday ayuu leeyo. Inqilaab waa markii dee dagaalkii Itoobiya ku soo jabayoo inqilaabkii baa dhacayoo qabyaaladii baa bilaabantayoo taladu way xun tahay oo nimankii Majeerteen baa beerihii laga aasayaa, baraagihii kolkaa baraagihii laga aasayaa oo dumarkii iyo carruurtii baa ayuu war ka daaye, war ka daayadaasaanu hayna ka daaye oo wixii baa hoos u daadegay oo fool xun baan kaabray. Markaasu wuxuu leeyahay waxaan kacaankii baan saxayaayoo waxaan ku saxayaa inaan halkiisii ku soo celiyo oo askartii baan dib ugu yeedhaya, golihii wixii baan baabiinayaa jiray oo dhan. Markaa saasuu nugu saasaan idinku yeedhay aniga oo doonaya sanadka 80-ka inaan laba kaclay sameeyo ayaan idinku yeedhay. Waxaan dadka bulshada oo dhan baan u yeedhayay, macallimiinta waan u yeedhnay, wadaadada waan u yeedhnay, aqoon-yahanada waan u yeedhnay, dumarka waan u yeedhnay. Maanta abwaanadii baan idintiina idinka soo xushay. Kacaankii aan dhaliyey wuu leexday buu leeyahay. Markaa kacaankii wuu leexday, qabyaalad balaaya bilaabantay, waxa dagaal baa gelaya. Markaa dagaalka uu gelaya waxa weeye askartan uu dib ugu yeedhi doono iyo laba kaclayntan iyo waxaas markaa dee usii gogol xaalinaya. Ma ila garan oo dagaalka maxaad ku galaysaa? Qabyaalad baa la dagaalamaya. Waana ku jiray dagaalka qabyaaladana, waanu kula jiraa baanu dagaalka qabyaaladda waanu ku jiraa, waanu ka soo baxnay. Hataawi baanu haddana dib u eegistii isugu dhigay ila dib u eegista laga maari maayo. Iyo Yuusuf Xaaji ilaa ku naxariisto, iyo Yuusuf Xaaji ayaanu dib u eegistii yara fadhiisanay. Waxaanu nidhi waryaae, jaanis baa ina soo maray, jaanis baa ina soo maray. Jaaniska ina soo maray waxa weeye waa tii aynu dee ballanmeel inoo yaallay. Isagiibaa dabi soo galay oo yidhi qabyaaladii la dagaalama. Hadduu inala hadlana waxau leeyahay waa taad la dirtay, adigaa la diray ayaynu odhan doonaa oo aynu kuma maanta ugu dhowdahay dhaqso aynu bahashii oo waxaynu imika odhanaynaa sabab baynu u helnay arrinkii. Ha waa tii dee bilaamaala aad noo yeedhay, waa taa tiri qabyaaladaha lala dagaalamo gigteeda dadka wuxu sheega. Halka wax laga wajalaya waa halkaa. Annagu filimkaanu matelay bay dib noogu soo matelayaan. Filimka annagaasaa u matelay oo dee waxay ila ninku dee libaax buu ahaa, Ilaahay naxariis Allaha siiye. Nin dee aad lagu badhacaya mahaya ha hadduu yidhaahdo waxaan isnahay de waxay ku gabataan samaysta. Dabeed sidii baanu dabeed labada deelle ee ugu horreysa ku samaynay. Idaajaayeebe baanu akrinay, idaajaayeebe baa madaxa qabsaday. Ha dabeed way ka soo jawaabeen, warkeygiina way qaadeen. Waxay yidhaahdeen nimankii wixii loo diray, nimankii wixii aynu u diray. Markaa anigu dee inay qorshe kala wateen oo qorshahoodii jabay anigu waruma hayo. Nimankii noqon waaye bahashiiba haddaad Maxamed Siyaad Barre tahay dhakaday kaa saareen. Wuxuu noo soo diray, Ilaahay naxariisana ha siiye, ninkii loo jeeday Axmed Aadan Sheekh oo markaa ah wasiirka warfaafinta. Nin caqli badan, nin caqli badanna ahaa, nin caqli badanna ahaa. Iminka Hargeysuu ka dhisayaa cusbitaal magaciisa lagu dhisayo Axmed Aadan Sheekh oo caruurtaabaa laga dhisayaa. Uu yidhi isagu ku dardaarmay in Hargeysa laga dhiso cusbitaalka. Waxa la yidhaha Axmed Aadan Sheekh baa la yidhaha oo Hargeysa laga Maxamed Aadan Sheekh baa la yidhaha Hargeysa. Nin dhakhtarka haa isagaa ku dardaarmay. Marka waxaa loo bixiyey Maxamed Aadan Sheekh baa loo bixiyey cusbitaalkii. Ha nin maskax badan buu ahaa. Ninkaasaa loo yeedhay oo dee cajaladana soo qaatay oo yidhi waa tii idin diray de maxaa warhaysaan? Wixii baan ku sii daynay idaajaaye intoodii bay ku gureen. Waxaanu midkaayba cajalada siiya. Maxamed baa yidhi intuu yaabo intuu madaxa yar xoqo ilaa ku naxariiso de waxani malaa wixii odagaa isku ogeydeen maaha. Ha kolkaasaa Hataawi baa wuxuu ku yidhi waan isku ogeyno horta dee wuu noo yeedho. Wuxuu yidhi qabyaaladda halala dagaalamo, qabyaaladda halala dagaalamo.
Annaguna tooj baanu qaadanay, toojkii aanu qaadanay qabyaaladan dee bal halkay marayso aynu qabyaaladan sibuu dee raadiya halkay dee ka soo baxday, halkay dee ku socoto bal raadiya. Sidaanu toojkii u daba soconay bay Villa Soomaaliya lala gashay, iyadaa lala gashay baashu halkaase, iyadaa baashu halkaa lala gashay. Horta silsiladu siday ku bilaabantay hadalka idinku badin maayo oo waktigii baa dhowey. Saasay ku bilaabantay. Waxaan doonaya inaan saxo dee Soomaali inay isku barato way istaqaanaye, halgankayga iyo taariikhdeeduna way sheegaysaaye. De miyaadu leeglen in $10 inta la siiyey madax yani dabeed waa tii dabadaan dabad kuwa kagaba qayb galnay, dabeedna halgankii hubaystaana kaga qayb galnay. Saasay ku bilaabato. Markaa sheekada waxaa la isku qaldayaa annagu sababtan aanu u samaynay maasadayada ayaa idaajamalaha ka dhiganaya dee madaxweynahaasi madaxweynaha diray ayuu sabab ka dhiganaya oo annagaaba footaane ka dhiganayna kolkaa. Laakiinse sida idaajaano og yahay, hadduu caawa halkan iga maqlayo dee waa taas ila wata bahashan isoo eegaysa ishan hadduu i maqlay sidaasay ahayd. Dee waa filim qiraeen wada matelay, aniga igu mateline dee saamaxnaakum waaya.